Waxaan rabaa maanta inaa idinla qaybsado saddex waxyaalood. Kow, waxaan idinla qaybsanahayaa doorashada Puntland berri ka dhacayso Puntland, nimanka isku soo haray ee Maxamuud Saleebaan, hagbadii Maxamuud Saleebaan baan rabaa inaa idinla qaybsado. Kow, waxaan rabaa inaa idinla qaybsado banaanbixii Boorama ka dhacay, walaalahayga Soomaaliyeed oon ku garab taaganahay, Soomaalida kalena aan ku garab siinahay inay garab istaagaan. Waxaan rabaa khudbaddii uu ka jeediyey Xasan Sheikh masaajidka, qolka masaajidka ah, uu isaga dhigahaya Soomaali inuu daacad yahay, uu isaga dhigahaya gaalgacarar inuu yahay, kaal inuu ka cararhayo, ma garatay, uu yahay waddan iska keen dhigahayo oo gaaladii waddankeenna imaanaysay ama ku dhalaysay ama degaan nala ahayd ama aan dhulkoodii deganna oo ilmaheenna ku dhalayno uu cadaawo noo tusinahayo, dad rasiista ah oo nacab. Rubaa idiin sheegaya, Soomaaliya soo dhawaada. Waa idinla qaybsanaya khudbaddii Xasan Sheikh uu ku seexinayo silingaha dadka ku surhayay, uu waddaniga isaga dhigahayana waa idinla qaybsanayaa. Dowlad goboleedyadana waxay u aamusan yihiinna waa idinla qaybsanahayaa. Maxay u aamusan yihiin? Walaalahood reer Boorame dhulkiibaa la soo galay, bad maahayna dhul baa la raadinhayaa. Dhulkeennii Soomaaliya Etoobiya uga samirnay, dhulkii Soomaaliya ahayde Etoobiya qaadataan uga aamusnay, wixii hore iska ilaawnay, dhibaatadii hore shalayta Etoobiya noo geysatay iyo dhulkeenni ay naga boobtaan ka aamusnay. Maanta waxa weeye marka inaan dhulkeennii gelinka shanaadna ka hadalno, inaan ka hadalno maxay haytay dhulalka ay naga haysato Etoobiya, inaan ka hadalno walaalaheen ee keligood lagu cidleeyay gumaysiga, in dhulkoodii iyo baddoodii la qaatana waa inaan garab istaagnaa. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. No qabiil, no qabiil. Asi waa mid. Isu qaybiya, isu qaybiya. Maanta arrimo badan baa idinla qaybsanhayaa, maaragtay, waxyaalo badan baa idinla qaybsanhayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Ase Soomaali ahaan aanu qabiil shaqo kuma lihi. Marka isu qaybiya, isgaarsiiya, ma garateen? Waxaan kow ka bilaabhayaa, insha Allah bismillaahi kariim, waa bilaabhayaa. Waxaan ka bilaabhayaa kow doorashada Puntland ka dhacaysa. Doorashada Puntland ka dhacaysaan ka hadlahayaa. Maxamuud Saleebaan ee hagbadda ah. Anuu Maxamuud Saleebaan ma kala jeceli, laakiin itus itaabsiga weye. Nin walba wuxuu qabtay iyo wuxuu qaban doono iyo wuxuu dadka shacabka u qabtay iyo wuxuu maxay hayteen dalka intuu haysta qabtay ayaan ka hadlahayaa. I don't care Maxamuud Saleebaan, I don't care. Haddaad dad soo dirtaan ay caydaan, caay meel duleesha maiga gelayso, caay meel duleesha maiga gelayso. Nin surwaal iyo shaati qaba caayhaya, I don't care. Maxaad u dooran weyda keyga igu caayhaya, igu aflagaa diidhaya? Ko waxaa maanta dhacday nin walba khudbadiisii in la dhagaystay oo brito oo the last date ay tahay doorashada Puntland ka dhacayso. Aflagaado badanna iga soo gaartay inaan kala qeexo, inaan kala qeexo. Kow, waxaan u qeexahayaa reer Sool iyo Sanaag. Kurbadda iga haysa reer Sool iyo Sanaag aawadeed ayaan maanta u soo galay doorashada berri dhacaysa inaan la hadlo, tala inaan siiyo. Waa tolkey, weli dhaawacoodii waa qoyan yahay, weli dagaal baa ku furan, weli dhibaataa u taalla, weli maysarka may dhigin, weli nabadgelyadii Sool iyo Sanaag ma dhicin, ma jirto. Waxa weeye weli waxa weeye qarkaa laysku saaran yahay, xuduud beenaadkii baa laysku dul saaran yahay. Waxaan arkahayay Dani iyo saddex nin oo Ciise Maxamuuda. I don't care, Maxamuud Saleebaan ma kala jeceli, laakiin nin walba waxqabadkiisa ayaan ka hadlahayaa. Waa isu ka yimid. Aniga markastana waxay ku taqaanaan xaqiiqda runta inaan ka hadlo. Dacar haddii ka qaraar tahay bannaankaa soo dhigahaya. Waxay ka fursan weyday nin kale oo qiimo leh oo Waddani ah oo sama bixin kara Puntland iyo reerka Sool iyo Sanaag sama bixin kara oo maanta qiimo leh, oon dhihi karo waa nin geesi ah, oon dhihi karo waa nin yaqaana tolnimada, oon odhan karo waa nin Soomaali samata bixin kara, oo odhan kara nin Puntland samata bixin kara, oo odhan kara mooryaanta Xamar jooga wuu la xisaabtami karaa, gambar intuu la dhigtuu la fadhiisan karaa weeye. Ninkaa aniga aan doonahayaan rabo maxay ahayteen inuu kursiga kusoo fuulo. Insha Allah waan rajaynahayaa inuu kursiga soo fuulo, inuu kursiga kusoo fuulo. Saddexda ninoo Ciise Maxamuud, mid waa kii Maxamed Farmaajo la shaqaynayo, indhaha isku haysto, naagta caddaanka qabay, dhegayso. Midna waa tii kii la dhahayay Xasan Sheekh gabadhiisaa dharbaaxaysay oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa, dhegayso. Midna waa maxay hayteen kii ciidamada ka soo saaray, kii ciidamada ka soo saaray furinta ka soo saaray Sool iyo Sanaag, iyadoo dagaal ka socoto Khaatumo, ciidamadii Ciise Maxamuud ka soo daadguray oo kaliir kaalay kaalay ha Abgaalow muu ahaa, Jimcaalow muu ahaa, Jimcaalow oo saa kaale, dagaal baan qaadaynaa, soo gal, soo gal, soo gal, soo gal, maxay tahay, Garowa soo gal, iyadoo furin nagu furan tahay, dhagaysta. Midna waa kii ina Faroola ahaa, wiilkii yaraa ina Faroola ahaa oo aabbihiisaan ogaa taariikhdu ka tegay reer Sool iyo Sanaag, taariikhda xumada uu uga tegey. Okay, maxay ahayd marka? Iyo laba ninoo Cismaan Maxamuuda, midna waa midkii Maxamed Farmaajo hoosta uga jira ee nabad iyo nolol ahaa ee la beygaraynhaya Xasan Sheekh iyo soo beygaraynayaan Maxamed Farmaajo ee Cismaan Maxamuudka ahaa ee Xamar fadhiyey. Si fiican ii dhegay Soomaaliya. Iyo Dani, iyo Dani. Aniga danta waxay igu jirtaa maanta haddaan danahayga ka fiiriyo ama danaha badbaadada Puntland ka fiiriyo ama mooryaanta Xamar joogta ka fiiriyo ama ka fiiriyo danta Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Khaatumo State, yaa nimankaas maanta hadduu kursiga soo fuulo yaa samata bixin kara Khaatumo State? War yaa iisoo qora, iisoo qora, idinkaa idin fiirsanaya. Yaa samata bixin kara? Kow, Dani. Okay, nimanka labada Cismaan Maxamuuda iyo saddexda isku qabiilka Ciise Maxamuuda, afarta isku qabiilka Ciise Maxamuudka ah ee Arajaan iyo labada Cismaan Maxamuuda ee xabadda u haystay, ee xabadda u haystay Puntland inuu burburiyo, midka xabadda u haystay Cismaan Maxamuud ee inuu Puntland dhulka dhigo ugu talagalay, lagu shaqaysanahay shacabkiisa inuu qaxiyo, iyo Dani. Soomaaliya idinkaa idiin saaraye voodkaane, yaad marka maanta samata bixin kara Puntland, Soomaaliya, reer Khaatumo? Yaa samata bixin kara marka? Iisoo qor, iisoo qora, meeshaa igu soo qora. Haddaa intaa fiiriyey niman kale haddii la waayey oo waxgal ah la waayey, iyo kii xumaayo maxay ahayd gaas ahaa ee Somaliland futada u ruuxahayey ee reer Khaatumo, reer SSC Khaatumo faraha uga qaaday ee siiyey ee u saxiixay inay Somaliland ka mid noqdaan, ee gruubka mooryaanta Xamar joogtana futada u ruuxahayey, waa Gaas, waa ilaawe, Gaasna waa ilaawe, Dani kow. Ha intaa hadday ii sinaato Maxamuud Saleebaan waa ii saman yihiin, laakiin danta waxay iigu jirtaa Khaatumo State, dadka ninka wax u qabanhaya. Danta waxay iigu jirtaa ninka samata bixinahaya shacabka reer Puntland, ninka samata bixinahaya dalka Soomaaliya, ninka nimanka mooryaanta xagga jooga, Xamar jooga, Xasan Sheekh hogaaminahaya, usoo siixay baddii iyo dhulkii usoo siixay maanta 1st January ee maxay ku dhawaaqay ninkii la dhahayay Muuse Biixi ku dhawaaqay, ee maanta shacabka raba inuu maran habaabiysninka inuu ku suro. Ninka la fariisan karoo la xisaabtami kara waa ninkee? Iisoo saara, Dani, okay, waxaan door biday marka Dani. Insha Allah Dani waa soo baxaya, insha Allah Dani waa soo baxaya. Waxaan leeyahay reer Khaatumo marka, waxaan leeyahay xildhibaanka reer Puntland marka, Puntland laba mid bay noqonaysaa: inay Puntland maanta ay noqoto tii dalka Soomaaliya samata bixin lahayd, ee reer Khaatumana samata bixin lahayd, Soomaaliyana samata bixin lahayd, dalka la xaraashanhayana badbaadin lahayd, shacabka reer Puntlandna ku badbaadi lahaayeen. Qofka bini aadankaa isku wada dhammaansho lagama wada helo. Waa inaad doorataan Dani. Dani waa inaad doorataan. Xildhibaanada reer Khaatumo, maanta haddaad ka leexataan Dani, inaad baal martaan, waad ka shallaynaysaan. Waad ii sheegaan hadda, waad ka shallaynaysaan, meeshiinnii baad ku noqonaysaan. Waa idiin sheegayaa, jaaniska maanta idiin dhiman waa inaad ka faa'iidaysataan. Jaaniska maanta idiin dhiman waa jaaniskii idinkugu dambeeyey. Waa guulaysateen, dhulkiina waa xoraysateen, xuduudkaad xabada iskula taagan tihiin. Muuse Bixi ciidamadiisii soo diray, mooryaanta ahayd uu soo diray, Soomaali diidka ahayd, weli dagaalkii kamiidan bixin, weli waa ku jirtaan. Dantiina waxay ku jirtaa Dani inaad soo saartaan. Marka maadaamaa ka fursan weydeen inaad Puntland madaxweyne ku-xigeenna ka noqotaan, 17-diina xildhibaanna aad keensataan ood Puntland maamul la wadaagtaan, waxaan idin leeyahay dantiinu waxay idinkugu jirtaa 17-da xildhibaan inaad Dani ugu shubtaan. 17-da xildhibaan inaad Dani ugu shubtaan. Nimankaa kale waa niman Xamar ka carbiyeysan. Nimankaa kale waa nimankii idiin diiday dhaawiciinii Gaalkacyo in lagu daaweeyo, ee diiday in Puntland dhaawiciinii la keeno markaa isdagaalayseen. Maxay tahay Soomaali diidka ee Gaalkacyo lagu daaweynahaya dhaawiciinii? Maantana waxaad noqoteen dad meel degan oo nabada oo aroos ku jira oo honeymoon oo garaadadiina aroosahayaan oo si xira u aroosaysaan, ood waxaa ka baqanaysaan aysan jirin, hub gacantiina soo galay oo ismaamulaysaan oo maamul gaarteen oo maanta dhulkiinni xorriyad ku maraysaan, ilaa iyo Laascaano, ilaa iyo Puntland xorriyad ku maraysaan. Ninka idiin sameeyey waa Dani. Ninka ogolaaday shacabka reer Puntland inay idiin hiiliyaan oo daaqadaha iyo albaabka ka furtay waa Dani. Ninka garabkiina istaagay waa Dani. Ninka xorriyaddiina inaad soo ceshataan go'aan ku gaaray waa Dani. Ninka dhaawiciina ku daaweynahayay Garoowe waa Dani. Ninka lala dagaalamahaya 24 hours loo qabtay in Puntland lagu burburiyo ee Xamar laga soo diraya, nimankan hadda la dartamahaya ee Maxamuud Saleebaa loo soo carbiyeynahaya inay shacabka Puntland qaxiyaan ooy burburiyaan oo qaxooti idinka dhigaan oo dantooda garan waayeen, waa ragga hadda jooga ee dhahaya waa la tartamaynaa Dani. Waa wallaahi been idinma sheegayo, waad ka shallaynaysaan. 17-da xildhibaan ee Dhulbahante, abaal haddaad leedihiin, waan idin daawanayaa. Soomaali o dhan way idin daawanaysaa. Soomaalida hore waxaa loo yidhaahdaa nin abaal gala waa la arkaa, laakiin nin gudan lama arko. 17-da xildhibaan waa inaad Dani ugu shubtaan. Soomaali waa idin fiirsanaysaa. Nimanka kale waa niman Xasan Sheikh wato, waa niman afwalinjo ka socda, waa niman talada ka qaata afwalinjo. May garatay? Waa nimankii ciidamada idinka soo saaray furinta idinkoo idin yaalaan soo geliyey inay Puntland shacabkooda ku burburiyaan, ku saaraan, ee ku qaxiyaan, ee Dani kula dagaalamaan hubkaas ciidamadii idinka soo furtay ee Garoowa la keenay. Waa idin sheegayaan, ana waa idin sheegaya, Puntland inay burburto anigu marnaba diyaar lama ahayn, mana doonaynin. Shacabka reer Puntlandna inay la qaxiyo oo la dhibaateeyana marna ma doonaynin. May maqlaysaan? Waxaan idin leeyahay 17-da xildhibaan ninka dagaalka idinkoo idinku.